Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada biliiska ee halka jooga, maayarka iyo golayaashiisa, dadweynaha, aad iyo aad baa u salaamantihin. Kulley aad iyo aad, aad iyo aad baan anagu ugu faraxsanahay marka taraafikada la eego. Marka la eego wasaaradda gaadiidka oo ammaan badan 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 halkan uga soo jeedina. Runtii maalintii u horreysay Cabdilaahi wuxuu keenay xawaarihii baabuurta yareynaya shilalka ayuu furay 6 bilood ka hor. Haddana wuxuu soo celiyey liisamadii si loo bedelo oo loo qaato. Aad iyo aad bay u socotay. Haddana wuxuu keenay maalin dhow furay kuwii gaadiidka dawladda oo markaan qabanaynan odhan jiray, war kuwa dawladdaba ma qabataane, kuwan kale maxaad u qaban leedahay? Iyuu haddana keenay. Aad iyo aad baan wasaaradda gaadiidka ugu mahad celinaynaa. Ta kale, kolley qoladeedan muxuu ahaa bilayska, dee waxaanu ka shaqaynaa waddan wax walba wayna soo maraan. In badan baan taraafikada joogay. Halkaan maanta gaadhnay annagoo taliyaha ciidanka bilayska isaga laftiisa uga mahad celinayna wada shaqaynta ay wada shaqeeyeen wasaaradda. Berigii hore waxaad moodday inaan kala go'annahay, laakiin maanta markay wasiirka iyo taliyaha isku yimaadeen waxaa noo hirgalay inay shilalku yaraadaan, inay hawshu yaraato. Halkii hore sanadkii hore uu ka ahaa 201 ka ahaa, sanadkan wuxuu ka noqday 180 shilalku. Waddadu way fiican tahay marka la eego. Darawal xumadiina waa laga baxay markii ay qaateen liisanada ee wasaaradda gaadiidku ay koontaroosha. Kulley halkanna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waan u baahannahay runtii in la jeekin gareeyo baabuurta, waayo waxaa jiray markaan baabuurka qabanno ama wax kastaba ahaata, baabuur kastoon qabanno, waxaan u baahnayn gaariga aan geyn lahayn geerashka, ama lagu nadiifin lahaa, ama lagu hagaajin lahaa, ama wax lagaga qaban lahaa, warqadan aan heli lahayn. Saddex geerash baan marka hore wax geynaa annagu markaa shilku dhacaan. Waxaanu geerashka 1 iyo 2 iyo 3 bay noogu qaybsan yihiin. Markaanu geyno qofka muwaadinka ee shilka gala, waxaanu nahnaa saddexdaa gaarish geerashka dhexdaanu qaadanaynaa, ka horena ma qaadanno, ka dambena ma qaadanno, si aan cadaaladda u sugno. Ka dhexaanu geynaa. Iminka se sanadkii waxaa soo baxaya dee baabuurtii soo mariya sharciga oo soo muxuu ahaaye soo jeekin gareeya. Halkii laga xanuunsanaya iminkaa la helay. Kolley Soomaalida waxay tidhahdaa xanuunkuna uu soo boodaa, caafimaadkuna uu soo tukubaa. In badan baan joogay halkan. Maanta dee waxaan u malaynaa firkiiba taaganahay oo meeshiiba ka baxnay. Waan salaamaya haddaa la idhaho.